Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anigu markaan shaqada galayo baan daldalmaa, ma ogta, inta yare waqtiga iiga hartay ee aan gaariga dhex fadhiyo baan la hadlaa bulshadayda. Ta kaleeta xamaalo waaye. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo wiil la yidhaahdo Kayse. Inaad iga gaarsiisaanna waan jeclaan lahaa, insha Allahu tacaala. Kayse fariin baan u dirayaa. Kayse waxaan leeyahay, Kaysow, horta Ilaahay baa mahad iska leh, ducadayadii kuu aqbalay. Xalay farxaddaadi waan daawanayey. Waxa weeye inaan kusoo qabsadaan damco, meelo kale baan gelayaba. Markaan damco qabso, meel kaleu iga tuuray. Horta waa ku salaamayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ducadayada kuu aqbalay baa horta mahad iska leh. Waan kuu ducaynay, qaybkaan kuugu ducaynay, waa kaa naxay. Kolley anigu shaqsi ahaan, Nadiif Qaran ahaan, waan kaa naxay. Waxaan kaaga naxna wax kale ma, horta wiil dhallinyaraa baa tahay. Midda labaad, wiil miidiyaha ku jira oo afkiisa wax wanaagsan aanu ka baxayn baa taa, runta haddii la sheego. Labada arrimood dartoodba waa kaaga naxay, adoo wiil dhalinyaro ah oo noloshaada hadda hor leedahay, iyo adiga oo maaragtay dad badan afkaaga uu gaaraya, dadkaasna laga yaabo dad cuqubo leh, dad maaragtay karaamo leh, dad maaragtay ku dhibsanaya, dad ku habaaraya, intaba inay ku jireen. Midna waan ku farxay oo Ilaahii ku abuuray inuu ku jecel yahay ayaan ogaaday horta. Oo haddii aad ogtahay, haddii kaleba, Ilaahay horta wuu ku jecel yahay. Niyo nin waxaa tahay Ilaahay jecel yahay, nin waxaa tahay Ilaahay uu u digay, wuu kuu digay, Ilaahay wuu kuu digay. Dadkana waa kala nasiib badan yihiin. Ninka Ilaahay u digaa waa ka nasiib badan yahay ummadda kale iyo dadka kale. Maxaan saa kuu leeyahay? Ilaahay wuu kuu digayoo wuxuu ku yidhi, niyow, shabaab baa tahay, dhallinyaraa tahay, codkar baa tahay, wixii aa lagaa filayay ama wixii ummadda aa kusoo kordhin lahaydna hawsha aad hayso maaha, hawl ka duwan baa lagaa rabaaye. Taas aad baa lagu yidhi. Anigu saan aaminsanahay waaye, because anigu waxaan aaminsanahay inaan nin codkara tahay, inaan nin hadal yaqaana tahay, inaan nin maaragtay wax meel balaaqa leh oo codkiisu meel gaarsiin kara inaad tahay. Qofkuna markuu sidaas yahay, meel hoose iyo cay iyo wax Ilaahay iyo Islaamkuba nacayaan, isagana faa'iido darro uu ka helayo inuu ku mashquulo maaha. Ilaahay baa kuu digay. Waxaa lagu tusay in Ilaahay hawsha uu kuu diray oo adduunka kuu keenay oo caafimaadka kuu siiyey oo uu nin raga kaaga dhigay aanay middaa ahayn. Inaad wax ka barataa la rabaa, inaad maaragtay isbeddel la timaadaa la rabaa. Xalay waa ku daawanayey. Ilaahay awooddiisu saasay u adag tahay. Markuu ku qabtana waxa weye way xanuun badan tahay, markuu ku sii daayo caafimaadku siiyana way farxad badan tahay. Maalintii hore oo aad soo gashay oo aad oynaysay oo aad lahayd halee cafiyo oo annaga dhan kaa xumaanay, waxaad dareemaysay qabashada Ilaahay inay ku soo martay, xanuun baad dareemaysay. Maantana Ilaahay shalay xanuunkaa ku dareensiiya, wuxuu ku dareensiiyey inaad caafimaaday, inuu awood leeyahay, inuu murugada iyo farxadda intaa isu jirsiin karo buu Ilaahay ku dareensiiyey. Wax badan baa lagaa rabaa inaad ka barato. Xalay warkaaga waxaad ku jirtay wax fiican oo ah inaad maaragtay waxyaabo badan bedelaysid, laakiin waxaa ku jirta miidiyahan ka baxaya. Miidiyaha xumaan inaad ugu jirto unbaa xun, laakiin inaad dhinac fiican u isticmaasho, dhalinyarada wacyigeliso, ka wacyigeliso wixii aad ka shaqaynaysay, ka wacyigeliso experiencega iyo faa'iidada aad ka heshay, iyo markii xanuunka yar ee jitaabadahay uu ku galay wixii aad la kulantay inaad kaga wacyigeliso ayaan horta anigu kuu soo jeedinaya. Laakiin inaad ka cararto kuuma soo jeedinaya, because waxaa tahay nin balaaqa leh, nin codkara, nin wax gudbin karaa tahay. Laakiin systemkii hore inaad beddesho, ka guurto qabiil, cay, qof lagu mashquulo midna, kuwana aad hadda u dhaaranayso oo markaad xanuunsatay iyagu u arkay inay faa'iide u tahay inay maanta kuu jawaabaan, iyagay damqaysaa. Qofku markuu xanuunsan yahay ama uu markaa daciif yahay, qofka ku digtaa qofaan xisaabsanayn waaye, qof daciifa waaye, qofaan macnaha qiimihiisa tilmaamayo waaye, oo meesha uu taagan yahay la ogaan karo waaye. Anigu waxaan ku dhihi lahaa, waxba ha u hanjabin, waxbana ha ka aarsan, hore uga soco. Laakiin miidiyahan ha ka bixina. Miidiyaha dhinacii shalay aad u isticmaalaysay dhinacaan ahayn u isticmaal, wacyigelin la imow waxyaabihii aad ka baratay xanuunkan iyo xumaanta iyo dhibka markaad ku jirtay. Qabiilka nafkiisu maalinta uu kuu baahan yahay iyo maalinta aad garab Uu ku leeyahay waa ku ag taagnaya maalintuu kaa tago. Waxyaabahaasoo dhan dhalinyarada ka wacyigeli. Please, iigu geeya wiilkaas. Hadduu waxaa laga yaabaa inuu videogayga arkini, iigu geeya, iigu geeya. Anu dhalinyaradan waaniya, dhalinyaradaana la hadlaa. Wixii garashadayda iyo wixii ilmahayga aan la jeclahan dhalinyarada la jeclahay. Waxaan ku leeyahay marka, Kaysow, wax ka baro wixii ku soo maray, waayo aragnimo ka baro. Waad ka baratay oo way kaa muuqataa, oo waxaad qirtay in aad waayo aragnimo badan ka baratay cayda dadkoo la caayo, ummadoo la dhibaateeyo, qabiil aan waxba kuu tarayn oo madaxa la saarto, maanta dhan ummadda laysku nacsiiyo. Waxa laga dhaxlo ehelkaaga iyo waxaad dashay keliya inay wax ku yihiin adaa afkaaga ka qirtay. Adigu waxaan u malaynaya inaadan ilmo lahayn, laakiin waxaad sheegtay markii xanuunku ku helay oo aad u baahatay in ay ku garab istaageen ehelkaagu. Dadku waa sidaa, maalintii la rabo in bohol lagugu rido keliya lagu sacabtumaya. Xumaantaana shaydaan waaye. Shaydaanku muxuu yidhi maalintii Ilaahay jannada ka soo saaray? "Ilaahayow, ii ballanqaad qof kasta oo i raaca waan kaxaysan karo inaan kaxaysto." Ilaahayna muxuu u ballanqaaday? "Qof kasta oo ku raaca adigiyo isagaba naartaad leedihiin," buu yidhi. Marka Ilaahay ku xamdi. Ilaahay xanuunkii kaa qaaday ha kuu saa'idiyo, caafimaadkaaga Ilaahay ha kuu saa'idiyo. Mid ummadda dhinac wanaagsan, boqolaal baa intay gaaloobaan soo noqda, gaalaa gaalo ahayd oo intay diinta soo galaan meel fiican gaarsiiya. Adigoo wiil dhalinyaro ah, adoo muslima, adoo wiil Soomaali ah, adoo Ilaahay shabaabkii adduunka ugu talagalay ah, Ilaahay imtixaankan uu ku tusayo waxbuu kugu barayay, wuuna ku jecel yahay. Jacaylka Ilaahay xasuuso, Ilaahay inuu ku jecel yahay xasuuso, Ilaahay inuu meel khatara kaa soo celinayay meel wanaagsanna kugu wado xasuuso. Isbeddel la imow. Waxyaabihii aad haysay wax ka fiican baad keeni kartaa. Media la imow, TikTokgaaga la imow, meelahaaga aad ka hadasho la imow. Dhalinyarada ka wacyigeli khatartii iyo wixii aad ku jirtay markay galaan iyo waxyaaba ay sababta experience waayo. Shaqada qofka markaad jaamacad ka soo baxdo ama aqoon soo barato, ciyow shaqadaa rabto ma helayso ilaa experience ay yeelato. Adoo aqoontii soo baratay ogow, because why? Experience wuu ka muhiimsan yahay aqoonta, because experience markaad leedahay wax badan baad xallin kartaa. Experience ka baro oo ka qaado oo maaragtay ka faa'iid, ummaddana uga faa'iid, because experience waaye waxa ku soo maray, experience waaye. Ehelnimada iyo qaraabadu inayan waxba tarin ee walaalnimada iyo ummadoo laysku dhawaysto iyo dadkoo kelmad wanaagsan lagula hadlo inay wax tarto, experience waaye. Ilaahay baa yidhi sadaqada ee hadalka wanaagsani waa sadaqo, hadalka wanaagsani waa sadaqad akhriya adduunba ku anfacaya. Marka experiencegaa ku soo maray wax badan ka bedel, ka baro, dhalinyaradana ka wacyigeli. Xalay waa ku dhegaysana, waxaa media waa ka baxayaa, ka bixin. Adoo kalea loo baahan yahay dhibkii ku soo maray inaad dhalinyarada ka wacyigeliso. Usoo fadhiiso dhalinyarada, uga sheekee. Niman yahow, taariikhdaadi ka soo sheekee, maalintaa miidiyaha soo gashay, wixii aad ku soo gashay, wixii dagaal aad martay, dadkii aad dhibaatayn jirtay, meelihii aad soo istaagtay, dadkii markaad dhibaatada iyo cayda iyo xumaanta ku jirtay wararka kuu soo gudbin jiray. Ilaa dad baa kula wadaagi jiray oo ku dhihi jiray gaas oo beenta kuu keeni jiray oo ku garab istaagi jiray oo markaa dadka caaysa meesha kuu soo buuxin jiray oo libaaxyada kugu garaaci jiray. Waxaad sheegtay in lagu dacweeyey oo lacag lagugu dacweeyey. Lacagtaa maxaa lagugu siiyey? Dadku maxay kugu siinayeen? Cay bay kugu siinayeen. Maxay kugu siinayeen? Ummadda inay kaa fogeeyaan oo ummadda ku nacsiiyaan oo adigana akhriya adduunku seejiyaan bay kugu siinayeen. Maalintaad xanuunsatay ceeb baa lagaaga dhigay. Maalintaa xanuunsatay waxaan anigu daawaday maalintii aad meesha ku jirto mid kuu soo galay oo kugu jeesjeesay, ku wareysanayay. Haa, bal horta waxaad ii sheegtaa, horta bal adigu wax ma haysataa horta adigu? Dadku marka maalinta ay rabaan bahod inay kaa ridaan way kuu sacabtumayaan. Marka Kaysow, waxaan ku leeyahay waayo aragnimadii iyo wixii miidiyaha iyo qofku markuu dantiisa garan waayo meesha uu ku dameeyo, dhalinyarada uga sheekay. Adiguna isbeddel la imo, waxbaro, mustaqbalkaaga ka shaqey, noloshaada soo dhis, ummadaada cafiska aa weydiisata kuwad soo dhexgal, dhinaca wanaagsanna u adeegso. Taasaan ku leeyahay. Wiilkaa Kaysaa iga gaarsiiya. Waana kuu soo ducaynaya, horena waan kuugu soo duceeyey, aad baan kaaga naxay. Haddana waa kuu ducaynaya, farxaddaan kula qaybsanaya, xalal dhanna waa kuula jiray ilaa aad ka baxaysay. Ilaahay kuu saa'iidiyo, waana kuu ducaynayay. Marka waxaan ku leeyahay halayga gaarsiiyo Kayse Yare. Kaysow, taladaa qaado. Anigu hooyo Soomaaliyeed baana, gabar Soomaaliyeed baana, gabar walaasha ayaan ahay. Intaasaan kuusoo gudbinaya. Ilaahayna caafimaadkaaga mid waara ha kaaga dhigo, mid ku cimri qaatana Allaha kaa dhigo wixii soo maray.